Macalin, maanta waqti fiicanaa imaadaa u maleynaa. Abaayaa rabaa inaa arkay, igu wac.
Waa ka xumahay, muxaadaraa u jirto maantana, ma arki kartid. Maalin horena waa kugu salaamay, xaaladeedana way fiican tahay. Fariinayna igu kaa reebtay, waxay dhahday lacag badanaa u baahanahay ee hadday imaado ha ii reebta lacagtaas.
Hay Mulki.
Haa.
Iyo warasee tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Waa ku mahadsan tahay saa codsigay u tixgelisa ay ugu imaatay. Waxaan jeclaan lahaa intaan idinka badan inaan magaalada isku sii raacno. Wax alaal waxaa rabo inaa ii samaysid, adina xertaa ku siinaa.
Diyaar waaye.
Waa ku faraxsanahay inaa qof update tahay. Waxyar ay dhiman waa laaba rabaa. Waxaa rabaa intaan laabanin inaan mar walba is aragno oo waqti wada qaadano. Haddana waxyaraa kuu tuura intaas shopping sii dhigo.
Haye waayaa, waa mahadsan tahay. Ilaahay mahadiis waa macalin hadday fiican tahay. Haye waaya, lacagta telefoonkaaga ku tuuraa sii. Tan kale, waqtiga jaanis heesa adaa yaqaanee, macalin soo wac, inaa wejigeeda arkaa rabaa.
Haye, waa ku soo wacaa markay jaanis yeelato. Adi wax ma kuu sheegaa? Qof dhan oo mas-uul layga dhigay inta maka baxaaye, socoy dhaaf.
Macalin, gabadhan aa ujeedo, aniga ayada isku hooyo isku aabbaanahay. Markii meeshaan la keenayana maliila tashanin. Gabadha kuu keenta keliya isku aabbo waaye. Maanta wax alaale waxaa dalbatid sheega, waa ku siinaa. Keliya gabadhan inay xorriyad ii heshaa rabaa, ii fasax. Arrintan arrin family waaye, ma fahmi kartid. Keliya adi waxaada qaado.
Arrin family ah? Arrin family haddee tahay anaa isoo dhexgelin ee waxaa igu talagashlay wax fiican igu dar. Markaas adinka idiin taala meesha isla aadaysaan.
Macalin, wax alaale waxaa rabtidaa ku siinaa. Xili alaale xilligaa doontidna isoo wac. Laakiin hal midaa kaa codsanaa, hadday kuu imaato ha u sheegin inay meeshaan ka baxday. Keliya adi waxaa rabtid ka qaado, arrintaadana iska wado.
Haye waaya, howshaada wado ee maalintaa kula soo hadlo haddaa isqalajisid iska jir.